Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa agoonkii yaraa ee Cali Xirsi Kaashe, Cali Kaba Yare. War maantay waxaan idiin hayaa war farxad leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan hubo inaad maxaa la yidhahda ku farxi doontid ayaan idiin hayaa. Maantay siyaasad iyo waxaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlahayaa, waxaan idiin hayaa dhul ku yaalla magaalada Hobyo, magaaladii ilbaxnimadii gobolka Mudug, dhaqaalihii gobolka Mudug, Dubaydii Soomaaliya, meesha mustaqbalka dadka Soomaaliyeed haddii Ilaahay idmo dhowaan ay iskugu tegi doonaan, meeshii maxaa la yidhahdaa khayraadka iyo shidaalka laga helay, meesha ay gaalo iyo islaamba u soo socdaan Soomaaliya, meesha Elon Musk uu ka dhisan doono base-ka ugu weyn ee sayax gacmeedyada. Waxaan idaahayaa dhul raqiisa oo aad iyo aad u wanaagsan oo duleedka dhow ee magaalada Hobyo ku yaalla, oo aa magaalada u jeedid, dhul bannaan, saxo wanaagsan, ciid wanaagsan, baddii u dhowdahay, barrigii u dhow yahay, magaaladii u dhow yahay, meesha mustaqbalka ninka ilbaxda ee reer magaalka ee raba inuu dego, reerkiisa iyo eelkiisa degsado oo uu u soo shaqo tago magaalada Hobyo, buuqii baabuurta iyo pollution-ka ka baxsan. Dhowaana dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo reer Galmudug ay iskugu imaan doonaan. Dhul raqiisa oo boqolaal dollara raqiis ayaan idiin hayaa. Dhulkaas waxaa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug, gobolka waxaan dhihi degmada Hobyo, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, nin la wada yaqaan ah, Maxamuud Cawaale ayaa ka mas-uula. Waa nin la hubo aaminaadiisa iyo shaqadiisa, gobolkan laga yaqaan, nin mas-uula, nin qurba joogna ah, qolqol joogna ah, oo dhulka waqti badan usoo shaqeeyey, Galmudug usoo shaqeeyey, mas-uuliyaddiisa iyo dhulkiisa iyo dhulkaas sharciyadiisa iyo lahaanshihiisana la hubo, asagu uu mas-uul ka yahay, asagu uu maarata maxaa la yidhahdaa isheg leeyahay. Dhulkaasaan idin hayaa, ha lagu yaaco, yaan lagaa dhammaysan. Muddo yar ayuu jabnaan doonaa. Muddo yar ka bacdi wuxuu tegi doonaa dhulkaas, dhul qaali ayuu noqon doonaa. Ka faa'iidayso meesha mustaqbalka Soomaaliya loo wada socdo ee Hobyo, lana xiriir si deg dega taleefanka aan shaashadda kugu soo qori doono. Maxamuud Cawaale dhulkiina waa laydiin soo, muuqaalka ayaa ku fiirsan doontaan qaybta dambe. Waa dhul la hubo oo aad u wanaagsan. Codku inkasta uu maarata gaaban yahay, waa 20 ber 20 waxa loo yaqaan Soomaaliya, 20 lagu dhufto 20, afar afar boosna waa u xiran yahay, 10 10 boosna waa u xiran yahay. Kii aa adiga rabtid hadba waa qiimo macquul. Intuu dhaafay oo macquul dhaafay ayuu wuxuu yahay, waa bilaash ku qaado wey, bilaash ku qaado. Marka anigana Facebook waa igala soo xiriiri kartaa, codka waa iisoo duubi kartaa Messengerka, Maxamuudna si toosaa taleefonkiisa ula xiriiri kartaa. Yaan lagaa dhammaysanin. Waa anigoo Cali Xirsiyo, Cali Kabayar, oo idin leh maantay fursaddan hadday ku dhaafso, beri waa ka shallaayi doontaa. Waa Hobyo iyo dhul raqiisa, raqiis raqiisa. Waa in salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii ka koreeya dhan hoos, qaybtaas koraan hoose. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulka u jeedaan waa cagaar, maasha Allah, suu u bannaan yahay. Qaybtaas dalcadda gaariga saaran meeshii dalcadda aheyd waaye. Meeshaani waa dhul istiraatiijiyad ah, qiimihiisana macquul yahay. Magaaladiina haddaan kugu soo dhaweey, waataa magaaladii aan kugu soo dhaweyna. Teendhooyinka magaalada waa ujeedaa. Magaalada Hobyo teendhada waxaa soo jeedaa. Dhulkaas 7 kilomitir u jiraa magaalada, dekedda wuxuu jiraa 2 kilomitir. Waa dhul fiyaala oo bannaano, maasha Allah, qiimihiisana macquul yahay. Marka cidda u baahan, insha Allah, anaa guddoomiyaha hore degmada Hobyo, waxay kala soo xiriiri doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhagaxan kuudkan waa kuudku Daahir Cali soo dhisay. Gundis dabeelaha socoto waad dareemi kartaan dhulka quruxdaas uu leeyahay, maasha Allah. Maaragtay ayaa beec ah, anaa ka wakiila Maxamuud Maxaa Cawaale.
Dhulkaas oo magaalada dhankeeda xiga Gundis, kusoo dhawaada. Dabeelaa socoto, waqti xunan kusoo aadnay, baalka dhigaana ma haysano. Marka insha Allah tacaala dhulkaas, insha Allah tacaala, dhul qiimo macquul ah waaye, waana kusoo dhawaana insha Allah. Dhulkii Daarusalaam ee Gundis aan taaganahay, isgoyska Daarusalaam, dhulkan dhul weyn oo barxad leh waaye, isgoyskiisa 6 kilomitir waaye. Dhul maasha Allah qiimo macquul ah oo lagu soo dhaweynayo diyaar weeye. Anoo guddoomiyaha hore degmada Maxamuud Cabdi Maxamed Cawaale ah ayaa dhulkaas wakiil ka ah. Insha Allahu tacaala dadka diasporada iyo dadka Hobyo xiiseynaya waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo. Qiimo macquul ah ayaan laga siin doonaa, kana faa'iidaysta maadaama shidaalkii iyo degadii gacanta lagu hayo oo sanadka 2025-ta ah insha Allahu tacaala hirgelayso. Hadda fursaddaasi waxaa haysataa muddo 3 bilood gudahooda. Qofkan ka faa'iidaysan insha Allah tacaala qiimahaas jaban ama soo dhaweyntaas heli maayo. Hadda ha laga faa'iidaysto insha Allah tacaala. Cid kastoo hadalkayga gaaran waxaa leeyahay kusoo dhawow Daarusalaam iyo Daar Nimco ee Hobyo. Aad iyo aad u mahadsantay meel baa joogtaan. Wassalaamu calaykum.